Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii Siilaanyo, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka daandaansiga ah ee maamulku sheega Puntland ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan. Waxaana uu sheegay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Mudane Cadaani inuu dagaalkaasi uu dabada ka riixayo madaxweynaha dowladda taagta dareen ee Soomaaliya, halka sidoo kalena uu sheegay in ay iyaguna ay dagaalkaasi wadaan madaxweynaha maamulku sheega Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo sheegay wasiirkii hore ee warfaafintu in gacanku dhigla Morgan uu qeyb weyn ka yahay sidii ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ay u dagaalami lahaayeen, waxaana uu bulshada reer Somaliland u soo jeediyey in la garab istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka sheekeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland in shacabka Somaliland iyo madaxweynaha haatanba ay garanayaan macnaha dagaalka, islamarkaasina ay mar walba iyagu jecel yihiin in nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Dagaalkan waxaa wada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii ah sababta u wada ay tahay wuxuu ku haftay siyaasaddii Soomaaliya ee loo igmaday. Xamar baanu xaafadaheedii amnigeedii sugi karin, iska daa Soomaaliya inteeda kale. Inuu Farmaajo aanu arrimaha Somaliland ku wareerini, ta Soomaaliya ay u dooratay iyo shicibka Soomaaliyeed oo hawsheeda galo. Ninka labaad ee dagaalkan ka wadaa waa Cabdi Weli, ninka la yidhaahdo ee ah madaxweynaha Puntland. Isaguna Puntland buu ku guuldaraystay. Puntland ayuu og yahay in doorashada soo socota aan maxaan ku idhahdaa aan laga dooranin. Dabadeedna wuxuu isleeyahay bal kordhis, maad ma fahanteen waryaadeen, kordhis si aad u hesho ama sanad ama 2 sannadood Somaliland dagaal ku qaad. Morgan maanta waxaa idinu xabsi ku jiro xasuuqa uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka galay iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu maanta soo fadhiisto Puntland oo yidhaahdo madaxweynean ka doonayaa, Puntlandna waa ku ceeb, Soomaaliyana waa ku ceeb, Somalilandna waxaa odhan lahaa Morgan waa kaa intuu marba TV istaagayada dagaalkaa soo gala hadduu rabo. Sidaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi, Somaliland iyo madaxweynihii ka horreeyeyba Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagu marnaba wixii wada hadala maanaan diidin, laakiin marnaba gorgortan kuma jirto madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane waxa uu ka hadlay diriirta colaadeed ee ku soo noqnoqotay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn.
Waxay tahay madaxweynuhu waxa uu qabanayo inaan lana siyaasadayn lana qabiilayni, cid kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax isbidaysaa ay ka qayb qaataan sidii maxaan ku dhahdaayey dagaalkaa loo soo afjari lahaa. Qaranka oo dhan bay u taallaa arrintaas. Muuse Bixiyees waa dowladdii loo egmaday inay waddo hawshii buu ku jiraa madaxweynuhu, laakiin waxaa habboon in madax dhaqameed meel kasta ay joogaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo axsaabta qaranku aanay isku dacdacaayadeyni, waan la odhan hebel baan wax qabanayn iyo hebel baan wax qabanayn iyo hebel baan wax qabanayn, mar loo wada kaco arrintaa lasoo afjaro. Waxaa kale oo jirta war cid baa qaldane, ciddan qaldan waa in la qabtaa oo lagu qaadaa sharcigu wuxuu yahay iyo nidaamku wuxuu yahay, oo aan la odhan laba beelood oo maxaan ku dhahdaa dagaalamaye, la yidhaahdo labada beelood keebaa qaldan, deedna kii qaldan iyo ninkii qaldan ee meel kasta qalad ku jira xaqiisa la mariye iyo nidaamkiisa iyo wixii maxaan ku dhahdaa mutaystay.